Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo TV-ga Horn Cable oo idinkaga imanaya xarunta TV-ga magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Obsiya. Qodobada warka ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka qayb galay kulan lagu taageerayey, waxaana uu sheegay inuu si cadaalada u fulin doono doorashada la filayo inay ka qabsoonto Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka dalka Etoobiya ayaa sheegay in dib loo dhigay doorashadii la filayay inay ka qabsoonto dowlad deegaanka Soomaalida. In ka badan 20 qof ayaa ku dhintay, intaas in ka badanna way ku dhaawacmeen shil ka dhacay dalka Bakistan kadib markii gaari bas ay la socdeen uu waddada ka baxay. Qaramada Midoobey iyo kooxaha gargaarka ayaa ka digaya inay sii korodho macluul baahsan oo laga soo sheegayo gobolka Tigreeg ee dalka Itoobiya. Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka ayaa u jawaabtay xildhibaano ay ka wada tirsan yihiin aqalkaasi. Daawadayaal, intaas waa qodobada warka ugu waaweyn. U diyaargarooba qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.